Dwarfism waa gaabnida aadka ah ee ka timaadda dhanka hiddaha ama sabab caafimaad oo la soo dirista qofka, taasoo ka joojisa korriinka. Ururada u dooda xuquuqda dadka aadka u gaaban waa uu kala duwan yahay halbeegooda qofka la deriska ah dwarfism-ka, balse celcelis ahaan inta badan waxaa la isku raacsan yahay inay dadka dwarfism-ka ay ka gaaban yihiin 121 sentimitir ama 147 sentimitir. Waxaa dwarfism-ka loo qeybiyaa ilaa laba qaybood oo waaweyn oo kala ah disproportionate iyo proportionate. Disproportionate waa qofka aadka u gaaban ee aan jirkiisu isku dheelitirnayn, halka proportionate-ka lagu tilmaamo dadka aadka u gaaban laakiin jirkoodu isku dheelitiran yahay. Waxay cilmi baarayaashu aaminsan yihiin in waxyaabaha sababa dwarfism-ka ay gaarayaan in ka badan 300 oo xaaladood oo intooda badan ah dhanka dhaxalka. Haddaba waxaa jiraan dad labada nooc ee dwarfism-ka isugu jira oo ka tilmaaman kuwa kale, islamarkaana dunida laga yaqaano, waana dad shaqo isku keentay oo aan hal qoys ka soo wada jeedin. Kunming waa caasimadda gobolka Yunnan ee dhaca koonfurta galbeed ee dalka Shiinaha. Waxaa marka magaaladan dhanka galbeed looga baxo hal saac loo sii socdaa halka loo dalxiiso ee lagu magacaabo Kingdom of Little People, boqortooyada dadka yar ama gaagaaban. Waxaa halkan ku sugan oo lagu booqdaa dadka aadka u gaagaaban ee qaba dwarfism-ka oo ah xaalad caafimaad ama dhaxal dhanka waalidka ah. Waxayna halkan ku soo bandhigaan bandhigyo ciyaareed oo ay dalxiisayaasha booqda ku madadaaliyaan. Waxaa la aasaasay boqortooyadan sanadkii 2009-kii, waxaana ku sugan halkan ku dhowaad 100 jilaa oo dhererkoodu ka hooseeyo 135 sentimitir. Dad badan oo dalxiisaya ayaa maalin walba booqdaan, waxayna ku daawadaan ama ku galaan goobtan lacag gaaraysa $15 si ay u daawadaan bandhigga ay jilaayaasha aadka u gaaban ay qabtaan. Goobtan lagu qarash gareeyay 14-ka milyan ee dollar waxaa fikirkeeda lahaa oo aasaasay Chen Mingqing oo ah hantiile ka shaqaysta dhanka korontada, dhulalka iyo guryaha. Mar uu ka waramayay sidii ay fikraddan ugu dhalatay ayuu yidhi: Maalin maalmaha ka mid ah waxaa boosteejo tareen kula kulmay laba qof oo dadka aadka u gaagaaban ah, waxaana kala sheekaystay xaaladooda nololeed, waxayna sheekadoodu noqotay mid i danqisa kadib markii ay ii sheegeen faquuqa iyo eexda ay kala kulmaan dadka, gaar ahaan markii ay raadinayaan shaqooyin ay noloshoodu ku maareeyaan. Kadib sheekadan dhex martay labadaasi qof, waxaa go'aansaday inaan aasaaso goob ayaga u gaar ah oo ay dhaqaale ka sameeyaan, islamarkaana ku noolaan karaan. Haddaba goobtan lagu magacaabo Kingdom of Little People ee ku taala meel ka baxsan magaalada Kunming ee dalka Shiinaha, waxay ururada iyo warbaahinta qaar ee galbeedka kala kulantaa dhaleecooyin kala duwan, sida dhaliilaha uga yimaada Handicap International iyo kooxda taageerta dadka aadka u gaagaaban ee lagu magacaabo Little People of America (LPA). Goobta ku taala Shiinaha waxay ku sifeeyaan meel sida zoo ah ama goob la mid ah goobaha xayawaanada lagu xareeyo ee loo daawashada tago. Waxay ku tilmaamaan faquuq ka dhan ah dadka aadka u gaagaaban oo bulshada inteeda kale looga soocayo, ayadoona meel gaar ah lagu xareynayo si loogu daawasho tago. Tani ma aaminsana dadka boqortooyadan ku nool, mana ahan dad lasoo qasbay ee waa dad iskooda u soo codsaday inay halkan yimaadaan, sida ay u sheegeen warbaahinta booqatay.
觉得吧，就自己能让别人去说吧，因为在他们看来或许怎么样，但是我们自己知道我们在来这里之前是什么样的，然后来在这里我又是什么样的，我们自己知道在哪里才是快乐的。然后来他就是没有那种歧视，没有打击，大家都是平等的。
Qof walba oo ka mid ah dadkan imaanshaha uu halkan yimid qiso ayaa ka dambaysa. Waxaa ku jiraan qaar wax bartay balse waayay meel ay ka shaqaystaan, waxayna qaarkood tilmaamaan inay marar badan sameeyeen codsiyo shaqo balse laga doorbiday dad kale. Qaar ayaa goobtan ka arkay warbaahinta kadibna sidaasi ku yimid, waxayna kuwooda aqoonta fiican leh ka shaqeeyaan dhanka maamulka ee boqortooyadan. Waxay qaataan lacag u dhexeysa 120 ilaa 300 oo dollar, waxayna ka mushaar badan yihiin qaar ka mid ah shaqaalaha haysta digriga jaamacadeed ee ka shaqeeya gobolka ay ku nool yihiin ee Yunnan ee dalka Shiinaha. Qofka jooga halkan waa mid duruuf dhaqaale keentay ama waa qof bulshada kale kala kulmay faquuq oo soo raadiyey meel ay ku nool yihiin dad asiga la mid ah oo aan faquuqayn.
出门怕别人笑话我、嘲笑我，所以说，然后，但是自从我来到小人国以后，我就开始变得特别活泼开了。
Qaarka halkan aadka ugu faraxsan waxay tilmaamaan in ay dhibaato badan ku qabi jireen guryaha caadiga ah, balse ay goobtan ka heleen Guryo loo qaabeeyey qaab aysan ku dhibtoonayn oo heerkooda ah, sida jaranjarada. Dadka aadka u gaagaaban ee dalka Shiinaha waxaa tiradooda lagu qiyaasaa ilaa 8 milyan, waana dad aan indho gaar ah lagu eegin oo ku dhex qarsoomay dadka ka badan halka bilyan ee dalka Shiinaha ku nool. Balse kuwa boqortooyada ah ee loo dalxiiso waa kuwo mushaar iyo meel ay ku noolaadaan helaa, waxayna maalintii sameeyaan oo keliya laba bandhig oo min hal saac soconaya oo ay kala qabtaan subaxdii iyo galabtii. Dadkan ay shaqadu isku keentay qaar ayaa iska helay oo isguursaday. Intooda badan waxay jecel yihiin inay daawadaan kubadda kolayga, waxayna si weyn u taageeraan qaar ka mid ah halyeeyada iyo kuwa ugu caansan kubadda kolayga. Da'doodu waxay u dhexaysaa 19 ilaa 49 sano, waxaana halkan loo oggol yahay oo keliya qof uu dhererkiisu ka yar yahay 130 sentimitir. Inta badan dadka booqda boqortooyadan waa ardayda ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka ka agdhow goobtan dalxiis, wuxuuna aasaasaha goobtan ee Chemin Jin hadafkiisu yahay in ay jilaayaasha iyo shaqaalaha goobtan gaaraan ilaa 1000 qofood. Qaar ayaa heesaa, waxayna sameeyaan qoob ka ciyaar kala duwan, inta badanna waxay sameeyaan farshaxanka dagaal ee loo yaqaano Qigong, waxaana bandhigooda alaaba hogaamiya boqorka boqortooyada.